Diin in loo soo dhex maro waa dulmigii ugu weynaa oo mar kale kii hore ka daran hadda la soo celinayo. Waagii hore ee reer Somaliland midowgii jumhuuriyaddii Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen, weliba dee qaybta jeexa ka mid a ay ahaayeen, waagaasaaba la qaataba, waagaasaaba oo xataa aan dulminay ayaaba xuquuq u ogolaynoo dad inay ahaayeen ogeyno. Maga hadda maba jirtaba, hadda waxa u ogolahay ma lahan. Annagiibaa wax isu ogolaynaysaa, khayrkeen waxa ugu ogolaana bar reer koonfur baan waxba isu ogolaynay, see aan ugu ogolaanaa dad kale wax? Waa su'aal noocudu daara. Marka walaalayaal, dad kale see wax ugu ogola, annaga wax isu ogolaynay? Midnimo baraankiya wey horta. Waxaan cid ay la midoobeenna maba jirtaba. Waxaan soo ogaaday inayse cid ay la midoobeen aysan jirinba. Ayagaa dantooda u imaaday, maamul baan samaysanay, way ku logo'een. Maamulkii midayskii aan wada midoobnay waa burburay. Wixii aan markaas aan iskugu imaanay horta waa burburtay. Markay burburtay ayaga waxooday samaysteen, khalaas, 35 sano u dabaaldegayaan. Maxaa harayba tii marka 35-ta sano ma soo dhaqaaqin, hadday meel xun maraysaaba. Waa magac baa ka haray. Magacuna hadda ma samaysmine, waagii aan wada jirna samay. Magac hadda Soomaaliya adduunka ay ku leedahay, Soomaaliya, Afrika aqoonsan, Carabta aqoonsan, caalamka aqoonsan, Qaramada aad ka hadlaysaan, waxaa la sameeyey waagii aan isku wada jirnay. Wixii waagaas hore oo magacaasa aan wadanaa bes, wixii ka dambeeya magacna ma samaysmin. Waaqaca dhulkaana wax dowladnimo Soomaaliyeed oo ka samaysmo oo maantay la leeyahay alleelaa meel kastay xukunkeedu gaartay ma ka samaysmin. Yaa lala midooba marka midnimada? Marka dib maxaa iga soo baxday? Inay ahayd baraankiba, midnimo baraankay ahayd markii horeba. Ayagiina marka wixiiba dumeenba, wixii waa dumeen, wixii aan ku wada heshiinay waa dumeenba, khalaas. Siiraa laga soo bilaabay, ayagu siirooday ka soo bilowdan, waa dhisteen 35 sano, waa nool yihiin kuwaas ah nidaamkii dowladda weyn. Anagana wareerisaa igu xiran, saasaa u meeraysanaya. Maanta waa aragtay midi midi ku taag, saasaa lasu haystaa. 40,000 oo ciidana wax ku dhow ajnabi asaa u ilaalinaya, lacag ku qaadanaya. Nin askariga Burundiya hadda ka hor la wareysay, Burundi u dhashay, wuxuu yidhi Soomaaliya inay nabad noqoto maba rabnaba. Sabab maxaa le? Wuxuu yidhi guri baa dhulka dalka ka dhistay, halkan waxaan ka qaataa buu yidhi $1000 oo mushaara, 500 oo gunno ah iyo dhacdhaca kale. Awal dadka $50 xataa kuma qaadan jirin buu yidhi. Waa dal horta asagii dhan lacag laga samaynayo, horta dal noocaas way. Horta ammaankii dadkaasaa ilaalinaya, beesha caalamka oo beesha lixaad loo bixiya lacagta bixinaysaa, maba qaxa nooguma jir. Yaa lala midoobaa marka hadda kadib? Meel lala midooba maba taalee. Aniga reer koonfuraaba qiraya, maxaa yaa lala midoobaa? Waa aragtay Xamar balaambalka ka jira, saasaa loo gelinaya cagafta magaalooyinka. Ganacsadaa loo saxiixay, adiga waxaa la yidhi cagafta geli, maxaa naga galay dadka qaylinaya qaylin, midka indhaha la, hooyada waayeelka ee qaylinaya, habaartamaya ee ooyaya, ma been bay sheegayaan? Halkaas horta dowladnimadeenna maraysaa. Ilaahay ha noo soo kabo. Marka anoo reer koonfuraan waxaan leeyahay meel aad la midowdaan iyo cidaa wax ku darsataan anugu ma ihi. Anugu waa dhimasha, waa dhiman rabaaba, naftaa iga baxaysaba. Dalkiisaan uga carari lahaayoo meel nafta aan ku celiya aan u raadsan lahaa baan ka fekeraya horta haddaan reer koonfur ahay. Siyaasiyiintan lacagta dadka xoolo inta magacooda wax ku cunay, carruurtooda meelaha geystay, habaa fiirfiirinaya khiyaaliga iyo afar xataa oo u nacablaysa. Horta meelaad la midowdaan ma jirto. Tii horena baraankii ahayd waa burburtay, adinkaa wax dhistay. Inaad go'daanna waxaan soo ogaaday, waxyaalaha soo ogaada waxaa ka mid ah diintii. Markaan dhinac walba wax ka fiiriyey, diinta islaamku ma diidayso inaad go'daan. Adduunka oo dhan baa kala go. Dowladihii waad aragtay, dal walba oo madax soo adduun ka tirsan madax buu leeyahay gooni ah, xuduud buu leeyahay, xuduuddaasaan ka mas'uulaa buu ku leeyahay. Horta wax meeshaa maanta diinnimo u shaqaynaya oo diinta islaamka ku shaqaynaya waa yar yahay. Masaajida unbaa lagu tukadaa, nin walbow naftaa iyo dantaa. Somaliland marka inay go'do wax diin ah oo diiday, siyaasad waa baabkeed, siyaasad ma garan howlahaas iiga xagga iga dhig. Siyaasiyan qof walba siyaasadiisa isaga yaqaana, laakiin waxaan ka hadlayaa diin yaan lagu soo gaban walaalaya. Diinta islaamku ma diidaysa inay go'aan horta. Siyaasi iyo juqraafi ahaan ma diidaysa? Allahu aclam, taas dadkeeda loo diinaya takhasuskeeda. Waxaan kale soo ogaaday dalka la yidhaahdo Qatar, dalka la yidhaahdo Kuwait, dalka la yidhaahdo Baxrayn, dalka la yidhaahdo Cumaan, dalka la yidhaahdo Imaaraat, dalka la yidhaahdo Jabuuti. Soo lix wadan ma ahan. Inta kale ama Afrika ka tirsan ama Carab kale, Carabta ka tirsan ama Asia ka tirsan iskaba dhaaf. Lixdaa wadan ee wada taqaanaan oo midna Soomaali ah oo walaalo ah oo naqaano Somaliland ay daris yihiin oo Jabuuti la yidhaahdo, iyo lixdaa wadan ee Carabta ee Khaliijka ee hodanka maanta aad aragteen, dhulka ay ku fadhiyaan saddexdaa wadan, lixdaa wadan isku dar, dhulka ay ku fadhiyaan Somaliland baa ku labalaamaysa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin maalinka dowlad noqon kara ma dowlad qabiil ba? Horta qabiil keliya ma baahanba, waa qabaa'il Soomaaliyeed. Lixdaa wadan bay ku labalaamaan oo ka badan yihiin. 5 milyan ilaa 7 milyan ba dadkooda u dhexeeyaan. Ma hal qabiil baa intaa noqon kara? Ilaah bayna ku dhaarsiy.
Soomaalinimana lama dirirayaan ayagaa soomaalinimada asalkaada horaan oga hadlay, idinku soo celin mayo. Qofka caqli la weeyo ayaa taa fahmaya. Yuhuud miyay jeclaadeen marka walaalayaal? Horta taasi xagga inoo dhiga. Baraankii horena waa ahaa midnimadan, maantana wax maba jiraan, waxay la bidoobaanba. Makaalaya nala baaba'abaa. Koonfurtii waa imisha harag, maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed, mid mid wax u galma laha, mid mid u geli kara malahan. Yaa lala midoobaa? Su'aal aniga nafteyda weydiinaya reer koonfura, walaalaha reer koonfura dhan waa weydiinaya, wixii caqli leh, muslima, wax garanaya, fahmaya. Yaa lala midoobaa? Ma garanayna cid lala midoobo, balaayaa lala midoobaa. Ya meesha waxba ma yaalaan, wallahi waxba ma yaalaan. Ilaah baan ku dhaartay. Hadda siyaasiga Somaliland ee ninka odayga ah, xataa Ciro ka bilow, odayaashii waaweynaa ee wadajirkii Soomaaliya soo shaqayn jiray, ee jumhuuriyaddii midoogii Soomaaliya kusoo shaqayn jiray, ee Baydhabo kasoo shaqeeyey, Beledweyne kasoo shaqeeyey, Jawhar kasoo shaqeeyey, Kismaayo kasoo shaqeeyey, Dhuusamareeb kasoo shaqeeyey, Gaalkacyo kasoo shaqeeyey, Xamar kasoo shaqeeyey, Marke kasoo oo dowladnimadii kusoo shaqeeyey, ilaah baan ku dhaartay, maanta hadduu tago dhulkaasi uu qaracmaya, naftaa ka baxaysaba qaracan dartiis. Yeeshaada walaalo joog. Marka dalkii uu kusoo shaqayn jiray ee dowladnimadii iyo dadnimadii ma jiro. Dad in yar oo dadkii dhiigoodii miiranaysa iyo in yaroo daalan oo baaba'san iyo dhul baaba'ay baad arkaysaan bas. Waa qaracmaysaan haddaad dhulkaad kusoo shaqayseen, kasoo shaqayseen ee dowladnimadii Soomaaliya midowgaas aad kusoo shaqayseen haddaad maanta aragtaan waad qaracmaysaan. Annagaa qaracan usii dhimanay. Marka horta taasi waa midaas. Yuhuudna ma jeclaan. Yuhuuddana heshiis waa lala geli karaa hadday cid kaloo muslimiin isdirirayaan iyo haddii kaleba waa la geli kartaa. Keligoodna kuma ahee, maslaxaday horta arrintaas ku qumaysaa. Maslaxa iyo mafsado, maslaxa ma kugu jirta arrintaa heshiiskan? Ama kristaan ha noqdo, ama yuhuud ha aado, ama buudi ha aado, yuhuud wax ka gaar ku ah ma jiro. Nebi Maxamedna markuu magaalada Madiine yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu la heshiiyey si sharkooda ugu yaraan uga nabadgalo. Waxaynu ognahay oo aanu xafidsannahay Nebi Maxamed inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, inuu dhintay dircigiisii, gaashaankii dagaalka. Hadda waa dagaalkii wuxuu waranka iskaga difaaci lahaa, waa gaashaankiisii nin yuhuuda isagoo carbuun u haysto raashin uu kasoo qaatay darteed buu ku dhintay sala allahu calayhi. Waa sirtii caskariga ahayd waay, gaashaankiisa isagoo nin yuhuuda haysta. Yuhuuda ka war, ma waxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed lacag uu iskaga bixiyo raashinkaas inuu waayey? Wuxuu kasoo, xataa hadduu isagu waayo, wuxuu kasoo lacag qaadan karaa oo dhihi karaa IGAD saxaabadii taajiriinta ah, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cuthmaan ibni Cafaan buu dhihi karaa, yuhuudkaas raashinkan ka rabaaye iiga soo gada buu dhihi karaa. Cid diidi kartay, cid ka meermeeri kartana ma jirto. Nebi Maxamed naftooda ka jeclahay sala allahu calayhi wasalam. Maxay arrintaa ka dhigan tahay? Qaarkood waxay ku leeyihin baahi, Nebi Maxamed waxba mahay sidaa darteed. Ma ahan taas. Si uu kuu ogeysiiyo yuhuud la macaamilkeeda xataa geeridiisa kadib inay bannaan tahay, si uu ku ogeysiiyo way taas way muhiimaddu. Nebi Maxamed lacag uu iskaga bixiyana ma waayin, saxaabada taajiriinta usoo gadi lahaaba sala allahu calayhi wasalam. Nimankii Quraysh ay Nebi Maxamed heshiis buu la galay ee saxaabada xoolahoodii mooro duugay oo dhulkoodii qaatay oo Maka la wareegay dhulalkoodii ee qaarkood xirxirtay, Nebi Maxamed maxaa u rumaysan darteed ee cadaabay buu heshiis la galay. Haddaad leedahay maanta yuhuud muslimiin bay laynaysaa oo way dagaal kula haysaa, aniga dagaal iguma hayso kuleeya, waan la heshiinaya. Nebi Maxamed waa la heshiiya xataa iyagoo dagaal xoolahoodii haysta. Saxaabadii xoolahoodii ayay haysteen Quraysh, xoolahoodii ka dhaxleen oo ka xoogeen, waxay la wareegeen guryahoodii, xoolahoodii, bee wuxuu dhan bay la wareegeen. Maca daalika Nebi Maxamed ma dhihin ma kuwii saas noo galay ma heshiis lama geliye. Heshiisku wuxuu ku xiran yahay sideeda maslaxa iyo mafsado ku xiran yahay. Maxaa dantaadu markaan ku jirtaa bay ku xiran tahay. Maxaa awooddaadu gaarsiisan tahay bay arrinta ku xiran tahay. Maxaa dan ka leedahay meeshaan bay ku xiran tahay. Heshiiskaa ma taqaanaan? Heshiiskaasi waa heshiiskii Cumar ibn Khataab iyo saxaabo badan ay ka biyo diideen. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ahaa horta Nebi Maxamed oo boqolaal kilomitir oo qarfa ah oo dhib badan oo soo jaray oo cimro beytka Ilaahay u socday way ka hor istaageen. Waxay dhaheen maanta kuuma ogolaanayno, dadkanagii baa duufsatay, inaad noo soo cimraysato beytka annagu xukumayna ku meeraysato ma ogolaanay dheheen. Maxamedow bartaa ka noqo. 20 kilomitir buu u jiraa Madiina Maka Nebi Maxamed 20 kilomitir. Wuxuu soo jaray boqolaal kilomitir oo qarfa ah oo kulayl ah. Hadda wadooyinkan iyo adduunkan loo sameeye may ahayn. Bartaa ka noqonaysaa bay dheheen. Kow, horta heshiiskaas oo adkaa. Labo, waxay dhaheen wixii annaga naga yimaado oo diintaada qaata waad noo soo celinaysaa bay dhahan, asagoo xirxiran baad noo soo dhiibaysa. Hadda ogow, waa Nebi Maxamed nin u yimid oo rasuulka Ilaahay waan ku rabay, waa ku raacay, waa la qabanayaa, waa la dhiibaya. Yaa loo dhiibayaa? Gaaladuu kasoo cararay Quraysh oo wax naxariis aan u hayn baa loo dhiibaya. Heshiiska qodobadiisa ka mid ahay hore xadiiska Bukhaari akhriya, siiradan akhriya. Waxaa kaloo ka mid ahaa adiga wixii kaa imaado oo annaga nagu soo biira kuma soo celinayna. Bal heshiiska suu qaraariya fiiriya walaale. Laakiin Nebi muxuu fiirinayay? Maslaxada ka dambaysa.
Ilaa markii dambe Cumar yiri, rasuulka Ilaahayow, soo nebi ma tihin? Suu yidhi, haa, nacam, Ilaahay rasuulkiisaan ah. Soo xaq kuma taagnin? Suu yidhi, haa, nacam, haa. Gaalada waxay dhinta soo naar ma gelayaan? Nacam. Wixii annaga naga shahiidana jannay gelayaan? Nacam. Marka maxaan diinteenna dullinimadan maxaa u qaadanuu yidhi Cumar baa dhahay, Bukhaariga ku qoranta. Dullinimadan maxay tahay? Ninkii kaa soo baxana kuma celin, kii annaga noo soo celi kaana soo carara, meeshaan ka noqda, maxay tahay dullinimadan, rasuulka Ilaahayow? Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa aan ahay, Ilaahay amarkiisa aan ku shaqeeya. Cumar waa caraysan yahay, arrintoo ka biidiida. Abubakar buu u tegey, sidii buu ku yidhi, Abubakar, ma arrintan macquul bay kula tahay? Suu yidhi, anigu rasuulka Ilaahay in rasuulka Ilaahay yahay, amar Ilaahay inuu ku shaqaynaya baan ogahaye, Cumarow meel fadhiiso. Heshiiskiina mirihii ka dhashay waa loo bogay, maslaxa weyn baa ka imaata. Hadda waa heshiis qaraar. Maanta Soomaali badan oo culimo ah oo Somaliland arrinta ku daray hadday noolaan lahaayeen, Nebi Maxamed Ilahay waa ku gaaloobi lahaay, wallahi waa ku gaaloobi lahaay. Caqliga koobani wax maslaxa uu garanaya ma laha. Caqliga koobani wax uu mafsade iyo maslaxa kala garanaya ma laha. Arrintaana ku imaatay horta qodob waa qodobadaas. Markii heshiisku uma qumayo Yuhuud iyo nooc kale iyo wuxuu ku qumayaa maxaa maslaxad dadkan kugu jiray. Reer Somalilandna aniga iyo adigaba ayagaa maslaxadooda kaa yaqaan, waxba diiniha ugu soo kaban. Taas waa qodob horta. Waxaase qiraya oo Ilaahay hortii ka qiraya oo aan ku dhaaranaya, wallaahi oo billaahi oo tallaahi se reer Somaliland Yuhuud jeclaan. Waa wallaahi baan ku dhaartay. War ma jeclaatee? Xataa siyaasiyiin uma jeclid, diin iskaba dhaafe, xataa siyaasadaad ma jeceshay? Uma jeclidin. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, xataa dhaartayda insha Allah ku dari bayo. Waa oga inayna xataa diin iska dhaafee, inayna xataa siyaasad ahaan u jeclaan. Horta taas waa mid. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baysa jeclaan. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku dhaartay baysan Soomaalinimo xataa necbay. Soomaalinimadana ayaga asalka u yihiin. Siyaasadaasaana kala geysay, anaana qurmiyey siyaasaddaas inay heerka gaartana anaa keenay. Dantooda iyo maslaxadoodana ay fiirsadeen. Anigu haddaan maslaxadayda iyo dantayda garan waaye, xataa dowladda Soomaaliya hadday maanta Netanyahu iyo gruubkiisa la heshiiso, anigu ma arko wax dhiba, sababto waxay ku xiran tahay maslaxada iyo siyaasadday ku xiran tahay. Dadka siyaasadda iyo maslaxadoodana ayaga ikhtisaas u leh. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. China ba heshiis leeyihiin oo Maraykan bay heshiis leeyihiin, kuwan maxay uga duwan yihiin? Anigu ima kala duwan kuwaas. Hadda waa China oo dee diin ba haysanba, kuwan diin ba haystaanba, oo gabdhahooda waa guursan kartaan baa leeyihiin. Kuwa xataa China gabdhahooda ma guursan kartaan baa leeyihiin, baa heshiis la ahay. Xadiiday kuwa kale Hindiya la heshiis la ahay, boqolaal baa ictiraafsan heshiis la ahay. Maxaa iyaga gaar ku ah kuwan? Kuwan ayagaaba kuwaas shaashada gadaashooda wax uga xukuma. Arrintan marka waxay imaatay Falastiin, Falastiin, Falastiin. Horta Falastiin ma ogtihiin dadkii lahaa inay khiyaameen oo Yuhuudda la heshiiyeen intoodii badnayd? Ma ogtihiin reer Falastiin badankooda dhalashadii Israa'iil inay haystaan? Horta ma ogtihiin? Ma ogtihiin horta boostada waxa ugu soo dhacaysa, waxa loogu soo diro boostada Stripe baa ugu soo dhacday? Horta ma ogtihiin khilaafkoodii iyo kala tagoodii iyo is-aaminaad la-aantoodii baa jaanis siisay Netanyahu iyo nidaamkiisii? Horta qof marka dhulkiisa asagu dayacay, dhulkiisa asagu u bixiyey, asagoo isku kalsoonayn, asagoo is aaminsanayn, anigu waxba uma qaban karo. Saa darteed Carabta dhow waa ku daashay. Dowladda Carabtan dal walba wuxuu yidhahan xuduudayda dadkayga ka mas'uulaha, waxba igama gelin waxaas. Falastiin laguu sheegayo horta waa magac wareegaya, magac wax jira maahan, xaqiiqa ah horta maaha, ayagana iskhiyaamay. Falastiinta laguu sheegayana 20% waa Kiristaan. Horta ogow, macluumaadkan waa inaa ogaataa. Horta Falastiin 20% waa Kiristaan, 10% waa Yuhuud, inta kalaa Muslim iyo qaybo kala noqdaan. Falastiinta lagu sheegayaba dhalashada Israa'iil bay wada haystaan, boosadooda ay isticmaalayaan, biyahay cabayaan ayagaa usoo daynaya. Haddaa rabtay maanta inaad booqatid beytka Ilaahay ee Ilaahay ka xoreeye Aqsa, fiisa Israa'iil baad u baahanaysaa meel kastood ka timaatid. Gaza haddaa rabtay maanta inaad ayaga fiisahooda u baahanta. Maxaa heerkaa gaarsiiyey? Heerkaa iskama imaan, reer Falastiin baa isgaarsiiyey, ayagaa iskhilaafay, ayagii baa iscunay, ayagii baa islaayey, ayagii baa farqooyin noqday. Ilahina wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiic. Adigu markaa mid tahay baa dadka kale wax la qabsan kartaa, dhulkaadana qabsan kartaa. Dhul waxay iska heleen marka baylaha oo dadkeeda is haystaanba, is cayrsanayaan, is aaminsanayaan. Ma ogtihiin Ghazadan lagu sheegay sidaa aragtay loo silciyey, loo go'doomiyey, loo dhibaateeyey? Ma ogtihiin hadda kahor waxaa xukumi jirtay Masar, dadkeeduna xornimay ku noolaayeen. Falastiintaa dhahday wayna gumaysanaysaa Xamar, nimanka la yidhahdo Masaaridu wayna gumaysanayaan, nooga baxa xuduudeen. Masar isma dhim haye waaya maamushay dheh. Masar baa looga cabsanayay, way ka baxday. Maamulkii dowladda kumeelga caalamku aqoonsanaaya ayaa xukumaysay. Xamaas baa wax samaysatay, soo weerartay, xoog bay ku qabsatay. Dhibaatadii halkaas uga bilaabata. Marka maantay markii 100,000 wax ku dhow laga dilay, magaaladii dhanna dhulka lala simay, Bay Xamaas waxay ogolaatay inay maamulka wareejiso. Horta Falastiinta lagu sheegay waa noocaas, ayadoo dadku dhiman, intaasoo tiraa dhiman, ayadoo magaalooyinkaas inta magaalada dhan dhulka lala simin bay diiday inay wareejiso. Hadda waa aragtay heshiiska, maxay ogolaatay? Inay hub ka dhigto, inay wareejiso maamulka, ay ku wareejiso qaar ka mida wixii wax dilayay, qayb ka mid ay qayb ka yihiin oo Maraykanka ay ku wareejiso. Marka dhibka horta anagoo muslim maanta haddaan nahay, dhibkaanu guul u aragnaa. Markii wax la xasuuqo oo wax la baabi'iyo baa heshiis ogolaanaa. Marka intaasoo dada intaan la layn, 70,000 iyo ka badan la layn, magaalada dhanna dhulka lala simin oo aysan xataa u maanta in lagu noolaado aysan u suubanayn, inta heerka iyadoo la gaarin bay maslaxada fiirin lahaayeen. Maanta maxay ku qasbanaadeen inaan dhahnay heshiiskan galaynaa, maamulka caalamka, dowladaha caalamka, Maraykanka ogan yahay, majliska majlisu salaam baanu dhiibaynaa. Maxaa laga faa'iiday? Sheeg. Meel kaleba ha aadin, dalkeena kuu mithaalinaya. Xamar oo barwaaqa taal oo dadku kala degan yahay, xoogaa qabqabilaa iska xukumaya, laakiin dhibaato badan ka jirin, baa maxaakiimtu imaadeen. Maxaakiimtii waxay qabsadeen dhulkii Xamar oo qabqablayaashii warlordskii bay ka takhaluseen. Dowlad Soomaaliyeed oo taag daran baa waxay ku nooshahay meel Jowhar la yirahda ama Baydhabo. Cabdullaahi Yuusuf heshiis la galaa la yiri, nag waa diideen. War heshiis ogolaada, war ra'iisul wasaare laydin siinaya, war wax ogolaada, nag Khartuum xagga gee, xagga gee, waa lagu rafaaday. Maya, waxay dheheen dowladdana waa qurtutubsanaynaa. Marka dambe maxay dheheen? Waxaan kusoo tukanaynaa hurdadaa ka tustay mugta Rio, Addis Ababa, balaayo isku soo jiideen. Etoobiyaan ordaya oo Xamar weligii arag ba halkan soo yaacay. Hadday la heshiin lahayeen walaalahoodii oo intay miyirka isu yeelaan, waa wax walba ay rabeen waa loo yeeli lahaa, waa loo yeelaye, balaaya ma dhacdeen, kumaankumna lama xasuuqeen, xeryaha qaxootina saas but looma ciddii yaanta xeryaha qaxootiga timaada arki lahayd qaracanka ka jiray 2008 iyo toddobadii. Haye, markii magaalada Xamar la baabi'iyey oo balaayo dhan soo gashay oo ciidamo ajaaniba la yiri nabad ilaalin bay sameynaya aanan aqoon naloo keenay, oo Itoobiya soo gashay oo laysku raftay oo laysnacay, bay heshiis ogolaadeen qaarkood intooday badnayd. Yacni mid ka mid ah madaxweyne Shariif baa madaxweyne laga dhigaba. Adeerow, intaan la baabi'in maxaad u ogolaan weydeen haddaa kursi rabtaan? Laakiin diin baa loo adeegsaday. Marka diintan waa laysku adeegsadaa, waa laysku baabi'iyaa, magaceedaa la adeegsadaa, dana khaas ayadoo la leeyahay. War walaalayaal, odinku dadka xasuuqin oo magaaladu baabi'in, heshiis maxaa ogala weydeen? Sideeda maanta muslimiinta iyo Afrikaanku markii la baaba'ay wax ogolaadaan, la baaba'o, baaba'aasaan guul u arkaa. Marka baaba'aas ayaan guul u arkaa. Maxaa dhacay? In AMISOMti ay sii joogto, magacyadana loo bedelo, ay gu lacag qaataan, ay dhooban yihiin, iska jijiifaan, gabdhahayga qaar loo geyninayo. Hadda waa aragtay waxaa lasoo sheegaya gabdhaha laga iibinaya, qaar la uuriya gabdhihii AMISOMta. Haye, maxaa silcaan soo jiiday? Kii wadaadka ah ee diinta sheeganayay baa waxaanoo dhan soo jiiday masaa'ibkaas. Marka Somaliland, Ilaahay baa idin jeclaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baa idin jeclaado oo idinka badbaad. 90-ka haddaad ku biiri lahayn saana ahaa lehdeen, maanta kusoo noqon lahaydeen. Dadkiini go'aanka idin qaadayna u duceeye, qaarkii nool ka ducaysta, intii dhimatana qabuurtooda Qur-aan ka dul akhriya. Wallahi waa badbaadeen. Anugu hadda garan mayo Soomaaliya koonfurta yaa baatil ku taagan, yaa xaq ku taagan, waa lagu wareera, waa lagu wareera, waa lagu baaba'ay. Wuxuu marka diin ma ahan. Somaliland baa lagu xumaynaya mooyaane diin ma aha. Falastiin ayadaa iskhiyaantay, horena Yuhuud oo la gashay, intooda badanna waa isdhiibeen. Hadda haddii diin tahay oo dhul muslimiin ah ayaa gaala haysta ay tahay, meeqa gaala oo dhul muslim haysto, xoog ku haysto, dhibaataynayaan heshiis la nahay? Hadday wuxuu diin iyo daacad naga tahay, meeqa dal oo gaala ah oo xataa qaarkood dabcaabudo oo muslimiin dhulkooda xoog ku haysta oo dhibaataynaya oo hariyo habeen cadaabaya, xataa salaada aan u ogolayn oo soonka u ogolayn, xeer la leerahay oo maalgelin noo samaynayo, maasha Allah la leenahay, madaxweyne baa booqda laleeyahay, meeqa hadday diin tahay taas? Wuxuu diin ma ahan, wuxuu diin ma ahan. Reer Somalilandna maxaa horey loo yiri? Reer Maka luuqaqooda ayagaa yaqaana, reer Somaliland ayagaa maslaxadooda yaqaana. Dhulkiina wanaagsada, goboladiina dhista, howlihiina ha idin socdo, waxaan kalena waa iska imaan doonaan. Waa ka dhul weyntiin wadamadan hadda idin sheegay, waa ka barwaaqa badantiin wadamadan hadda idin sheegay. Marka dalkiina wadajirkiina ilaalsada, reer koonfurkana iska ilaaliya. Anaa hadda aniga xataa iskaga ilaaliya, been idin sheegay, iskaga ilaaliya. Nimcaad haysataan, nimcadana waxaa la yidhi, nabigu yidhi, nimco kasta wax mid wax hasdayaa jire, is ilaaliya. Aniga idin leeyahay, meesha waxba idinkama jiraan. Haddaa waagii ogeydeen, 60-kii nagu soo biirayseen, 70-kii ogeydeen, ilaa 80-kii, ilaa 90-keed ogeydeen dowlad Soomaaliyeed adduunka ka shaqeyso, maasha Allah, haddaad ogeydeen waagaa u dambaysa, finish, abaar. Marka meelaad kusoo noqotaan u garan mayaba. Xero abaar oo laga guuro ma lagu soo noqdaa? Adoo xebar aarare degan oo roob kuu da'ay ma lagu soo noqdaa? Anugu garan mayo. Runta anigu ka hadlaya, runtu ha qaraaraato ama ha kuu macaanaato, aday kuu taallaa. Laakiin Reer Koonfur waa iga markhaati kacaya, dadka Soomaaliyeedna waa iga markhaati kacayana kale. Meesha waxba ma yaalaan. Falastiinna Carabtiiba marka hore waxay ka dhigeen carbeeyeen oo muslimnimadii iyo hiiladeedii way ka saareen. Carabtii u gargaaraysidna Carabtii kalaa sii khiyaantay. Masar markii dambena waa looga baxay dagaalkii. Kadibna Masar maslaxadeeday fiirsatay, Talaabuub buu Anwar Saadaat ka degay, heshiis buu la galay. Habartiin u sheegu yiri marka Carabtii, maanaa dalkayga gubanaya. Falastiintii baa xataa dhahay nooga baxa dhulkan Gaza markay xukumayeen oo dhibaato ka jiran oo ay bannaanayd oo caadi ahayd. Markay nimankan qabsadeenna waxaa la marsiinayay dhulka intay qoteen. Fiiriya meesha cadaalad darrada, meesha dhibaatada ka jirta. Ghazadii oo ay nimankaa xukumayeen waxay keensadeen oo ay soo dhaweysteen niman Daacish hoostago oo Masar la dirirayay oo Ansaaru Baytillahi Almaqdis la baxay oo mar hore laga takhalusay, bay dhulalka usoo marin jireen hubka si Masar loola diriro. Masar dhulkeeday xirata. Marka qof walba markii madaxda Carabta maxay dhaheen? Nin walba anigu waxaan ka mas-uulahay buu dhahay dhulkayga, maxaaba waxaan dabageliyay ugu dhibay? Kaliya anigu waxaan ka naxayaa Aqsadaas oo Baytullahi Alaqsa, saddexdii masjid ka mid ah, in loo safraba loo niyeysta cibaado ay tahay, ay dhibaataynayaan nimankan. Laakiin heshiisku wuxuu ku xiran yahay maslaxuu ku xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay maxaa maslaxa ka imaan kara. Haddaba ha qaraaraadee ba ku xirantay. Somalilandna waxay u arkeen in maslaxa ay ka dambayso heshiiskan. Diintoodana maysa jeclaan, dhaqankoodana maysa jeclaan, siyaasaadkoodana ma jeclaan, laakiin maxaa ka imaan doona? Alleela dalal badan baan aqoonsan doonaa, alleela haddana badan baa wax noo soo dusin doona, alleela wax badan, alleela qadiyadeeniba wayba ka faa'iideen ba. Horta soo mogideen qadiyadoodii baa caalamka dhan bartayba. Heerkii hore aan loo aqoon heer ka badan bay gaartay, miisas badan baa lagu falanqeeyey, way faaftay. Gaaladii qaarkood maxay tahay Somaliland iyo dadkan ay nimankan intay ordeen u aqoonsadeen? Maxaa meesha yaal? Talo dalkan muxuu ahaa? Waa la baara, waaba waxbaaba u bilaabmayba aysan horey u ogeyn. Maslaxadooda bay u arkaan dadkan, maslaxadooda ayaga yaqaana. Mafsadada iyo maslaxadana heshiisku ku xiran yahay. Diinta dhanna waxaa loo soo dejiye waa maslaxa. Waxaan aad samaynaysid maxaa dhiboo ka imaan kara? Dhibka ka imaan kara iyo dheefta uu leeyahay keebaa badan? Waa laisku miisaamaa. Soomaali waxay fahmi la'dahay waa waxaas. Marka Ilaahay annagana ha noo gargaaro, adinkana meesha Allah idinku xafido. Wax haddana oo aniga gooni aan ka leeyahay walaalahaas ma jirto oo aan ka sasabanayo, wallahi se jirin, laakiin run baan arkaa iyo wax la qoray oo la duugay oo la qariyey baan arkaa. Been inaan ku nool lahay iyo khiyaali baan arkaa. Wax diinta Ilaahay lagu soo gabanayo oo la rabo in lagu dulmiyaan arkaa. Juqraafi ahaan in loo dulminayaan arkaa. Khiyaali inaan ku nool lahaan arkaa. Inaan u baahanaan sheeganaya, haddana waxba uma ogoli, waa xaqiraya, waa caayaya, waa fogeynaya, haddana waa rabaa. Nin baa laga sheegay af gaala iyo af muslimiin aan kugu imaado. Annaga horta waxna la ka helay maxaana horta wax midaysanaan la imaano. Annaga waa is haysana, maamuladeenna isma aaminsana. Xamar oo lislahaa leelaa waa caasimadii Soomaaliyeed, waa aragta oohinta iyo rafaadka maanta ka socda iyo qaylada iyo sida aan loogu naxayn masaakiinta iyo dadka. Waa aragtaa lacagteediina la diid. Soomaaliya lacagteeda ma shaqaynayso. Doolar yaa doolar isticmaala? Maraykan ba yaa dadka dhan baa dibadda loo jiraa? Waa maya. Masaakiintii kunka shilin isticmaalaya maanta maxay isticmaalayaan? Waa aqan yihiin, waa baahan yihiin. Haye, meeshaas war meesha marka markaan wax la imaado oo aan wanaagsanaado waan dhihi karaa kaalaya waxaan haystaa ee la cuna, waad dhimanaysaane. Laakiin ayagaaba maanta ubaa walaalayaa waxaa naga siiya aad haysataa. Anigu waxaa aaminsanaa haddii Ilaahay uu aqoonsi badan siiyo, xataa Soomaaliya ay aqoonsato, inay dheef mooyaane dhib aanan ka helay baan ogahay. Marka diiniya loogu soo gaban. Yuhuud way neceb yihiin, siyaasadooday neceb yihiin, diintooday neceb yihiin, aysan rabin, aysan jeclayn. Islaam waaye, muslim waaye, laakiin maslaxadii siyaasadeed ba halkaasi ay ka arkeen. Maslaxada siyaasadeedna ma ahan adigu magac quruxsan intaad samaysatid inaad ku weerarto saanay sameeyeen, saanay sameeyeen. Kuwa ka liita Yuhuud oo ka xun baa xiriir la leeyahay. Marka waddankayga horta aan isku furo, waddankayga aan xoraysto, waddankaygu ha noqdo mid xuduudiisa dhinac bad iyo biri iyo hawo anigu aan xukumo, oo askari Soomaaliyeed oo karaamaysan oo mushaar fiican qaato oo aqoon leh oo karti leh oo ree hebel aan lagu soo xumin oo xukumo, ree hebel aan lagu keenin meesha, oo xukumo dal sharaf leh, dadkiisu sharaf leeyihiin, haweenkooda ay caafimaad ku seexanayaan, farxad ay ku seexanayaan, ubadkooda waxbarasho ay u dareerayaan, waxay wax ku bartaan ay haystaan, jawiga haystaan, buundooyinkii loo dhisay, wadooyinku isku furan yihiin, dal barwaaqaysan oo lacagtiisu shaqaynayso, 1 shilin uu shaqaynayo, 10 shilin ay shaqaynayso, 50 shilin uu shaqaynayo, ilaa 1000 shilin uu shaqaynayo. Dal noocaasa markaan noqdo, markaas Allahna gaarsiiyo. Markaas waxa markaas waa dhihi karaa aan wada hadalno hadda. Laakiin xataa haddaan aan wada hadalno, yaa la hadlaa? Qof waxba haysan miyaa la hadlaya? Anigu anaa wax haysta. Horta wax soo noqo, markaasaan soo imaano. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, dembigeenna aan Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaya dalkayga inuu Ilaahay nabad Ilaahay siiyo subxaana watacaala iyo deganaansho siyaasadeed.
Ilaahayna uu ku qalbigooda geliya madaxdaas iyo siyaasiyiintaas inay Rabbi uga baqaan bulshada masaakiinta ah, in Ilaahay uga baqaan subxaanahu watacaala. Allaha garansiiyo, Ilaahay caafimaad taama hayda siiyo, Ilaahayna qof walba meeshuu jooga Allaha ku aamin yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta qurbaha joogta Allaha ku xafido, sharta balaayooyinka Allah idinka xijaabo, inta dalka gudihiisa joogtana Allah subxaanahu watacaala faraj iyo khayr ha u furo. Reer Somalilandna Allah meeshooda ha ku barakeeyo, abaarta Allah naga saaro. Ilaahay subxaanahu watacaala dhalinyarta shaqada shaqa ha u sahlayo, aqoon Ilaahay subxaanahu watacaala niyadooda ha u soo celiyo. Waad niyad jabeene. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay bal inaan mar kale ka dhaho qadiyadan. Marba waxbaa igu soo dhacaya, marka arrimo aan ogaaday baan rabay markaa masana inaan idinla wadaago. Bal heshiisyadaas Xudaybiya ee Nebi Maxamed qaaladii Qureysheed ee dhibka u geystay uu la galay Yuhuuddii, uu darcigiisa uga dhintay, bal xikmadaha ku jira bal soo baara oo ogaada oo fahma. Reer Somaliland iyo waxay ahaan jireen baara, reer Koonfur maanta say ku nooshahay iyo xaaladeeda fiiriya oo baara. Maslaxada adduunka, siyaasadaha iyo sida laiskugu garbiyo iyo sida laisku ximeeyo iyo bal fiiriya. Jawga adduunka maanta ka jira fiiriya. Qadiyadan Falastiin oo mar hore dadkeedu xataa ayagu ay naceen bal fiiriya. Wax badan baad ogaanaysaan oo idiin soo baxaya, laydama gaadayo. Khiyaali iyo caatifad iyo durbaan yaroo laydin tuubana ma hor ordaysaan, shidaalna oma noqonaysaan. Qaylo iyo buuq iyo dagaallo iyo shidaal laydinku shito ma noqonaysaan, dhalinyaro. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hayna fahansiiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaac, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaab. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayra.